Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Maalinle TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal ka qarxay aagga deegaanka Buqdharkeyn. Ciidamada Somaliland oo la xaqiijiyey in weerarka ay qaadeen, khasaaraha jira, gaadiid la gubay iyo sidoo kale maxaabiis la kala qabsaday. Waxaynu kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sool oo mar kale u muuqata in gebi ahaanba faraha ay ka bixi karto gurmadka maamulka Waqooyi Bari ay kasoo direen dhanka iyo Tuulo Samakaab ilaa iyo magaalada Laascaanood. Haddaba si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, maxaa ka jira in gaadiid ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya lagu arkay aagga deegaanka Buqdharkeyn, si gaara gaadiidkii Turkidu dhowaan ay siiyeen ciidamada Soomaaliya? Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa muuqaallo iyo caddaymo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii waabeedna waxaa ka qayb noqonaya shirka golaha mustaqbalka iyo beesha caalamka oo ka furmay xerada Xalane, qodobada miiska saaran iyo Axmed Madoobe Siciid Cabdulaahi Deni oo shirkan kaga qaybgelaya aaladda fogaan aragga ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii waabeedna waxaa ka qayb noqonaya Etoobiya oo sheegtay in ciidamadeeda ay sii joogi doonaan Soomaaliya xitaa haddii la joojiyo kaalmada dhanka dhaqaalaha. Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebahay idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Maalinle TV. Waxaynu ku socnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Sidaan xogaa iyo macluumaadkaynu ku helayno, dagaallo culus ayaa waxay ka qarxeen qaybo ka tirsan gobolka Sool, si gaara deegaanka lagu magacaabo Buqdharkeyn oo hoostaga degmada Caynabo. Wararku waxay tilmaamayaan in dagaalka ka socda deegaanka Buqdharkeyn si gaar ah ay ugu dagaalamayaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Wararka hordhaca ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay ka jawaabeen weerar gaadmo ah oo ay soo qaadeen ciidamada Waqooyi Bari, iyadoo dagaalka lagu soo waramayo inuu sababay khasaarooyin xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xogaha aynu dagaalka ka helayno, inkastoo ay yihiin kuwo kooban, haddana macluumaadka waxay tilmaamayaan in dagaalkan uu yahay mid xooggan, dhinacyaduna ay gurmadyo xooggan kasoo kala dirsadeen dhanka Oog iyo Laascaanood ilaa iyo tuulada lagu magacaabo Tuulo Samakaab. Waxaana goobjoogayaashu ay soo sheegayaan in dagaalkan uu yahay kii ugu cuslaa ee waayadan ka dhaca deegaanka Buqdharkeyn oo had iyo jeer hooy u noqday dagaalada u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in dagaalkan ay qayb ka yihiin ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, kadib markii ciidamada Somaliland ay soo bandhigeen muuqaalo muujinaya ciidamada dowladda Soomaaliya gaadiidkii lagu yaqiinay ee Turkidu ay siiyeen, kuwaasi oo ah gaadiidka beebayaasha dagaalkana qayb ka ah. Maamulka Firdhiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday goodin xooggan oo ku aadan in Somaliland ay tallaabo ka qaadi doonaan. Dhowr jeer ayaana madaxweyne Firdhiya uu goodiyey Somaliland. Haatan waxay u muuqataa in arrintaasi laga dhabeeyey oo dagaalka uu ka qarxay ugu dambeyn gobolka Sool. Somaliland iyadu waxay doonaysaa in ay difaacato deegaanadeeda, halka SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari ay u socdaan inay qabsadaan degmada Caynabo, kadibna ay yidhaahdaan inaguba Cerigaabo ayaa nagala haystaa. Dhanka Somaliland waxaa wararku ay tilmaamaya inay gacanta ku dhigeen maxaabiis iyo gaari la sheegay inuu wadada ka lumay. Ilaa iyo shan askari ayaana wararku tilmaamayaan in gaarigaasi ay saarnaayeen, inkastoo ilaa haatan aysan jirin cadeymo buuxa oo la soo bandhigay marka laga tago muuqaalo iyo sawiro aan xogtooda si saxa loo xaqiijin karin. Arrimahan oo idil waxay imaanayaan xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana Laascaanood u jooga laba kiis oo waaweyn: arrinta maxaabiista oo laga wada hadlayo iyo sidoo kale arrinta ciidamada, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in gebi ahaanba la qarameeyo oo qaybta 26aad lagu daro ciidamada kala duwan Ee dowladda Waqooyi Bari ay leedahay, tani oo ka dhigan in gebi ahaanba xaaladdu ay tahay mid aanan sahlanayn. Hadda wixii ka dambeeyana ay iswajihi doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Somaliland. Somaliland dhowr jeer ayay arrintan ka digtay oo waxay si cad u sheegtay in aan la aqbali karin in gebi ahaanba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo agdhowaadaan deegaanadeeda. Digniino kala duwan ayaana ka soo saartay safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku joogo magaalada Laascaanood. Wixii warar arrimahan ka soo kordha iyo dagaalka Buqdharkeyn isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, waxaa baraqnimadii maanta xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ka furmay shir u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka iyo wakiilada beesha caalamka, kaasi oo looga hadlayey arrimo muhiima oo la xiriira xaaladda siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Sida aan ogaanay, shirkan waxaa ka qaybgelaya madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cosoble, halka madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay aaladda fogaan aragga uga qaybgalayaan. Shirkan u furmay mucaaradka iyo beesha caalamka ayaa si gaara diiradda loogu saarayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka. Ilaa wareedyo xilkasa ayaa inoo sheegay in lasii ambaqaadayo wadahadallada ay garwadeenka ka tahay beesha caalamka ee lagu doonayo in lagu soo afjaro khilaafka dabada dheeraaday ee dowladda iyo mucaaradka u dhexeeya. Wadahadallada oo dhowr jeer oo hore fashilmay kadib markii labada dhinac ay isku fahmi waayeen ajandayaasha qaran ee laisku hayo. Kulankan socda oo si weyn isha loogu hayo ayaa ujeedkiisa ugu weyn waxa uu yahay mid lagu raadinayo xal waara oo lagu yaraynayo khilaafaadka iyo in la helo hanaan wada shaqayn oo horseedi kara xasilooni iyo horumar. Waxaa sidoo kale la gorfeynayaa caqabadaha horyaalla geedi socodka arrimaha siyaasadda iyo sidii loo abuuri lahaa jawi ku dhisan wadahadal. Soomaaliya ayaa haatan taagan marxalad xasaasi ah, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu iska sii wato doorashooyinka halka dhinac ah. Ugu dambeynna, dowladda dalka Itoobiya ayaa waxay sheegtay in ciidamada aysan ka saari doonin Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in ciidamada ay sii joogi doonaan Soomaaliya, islamarkaana ay kasii mid ahaan doonaan howlgalka lagula dagaalamaya maleeshiyaadka Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya ayaa lagu sheegay inay ka go'an tahay sii wadidda howlgalka iyo ilaalinta guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro argagixisada. Sidoo kale waxay intaasi kusii dareen in iskaashiga dhinaca amniga iyo dalalka gobolka uu muhiim u yahay sii wadidda dadaalada lagu xasilinayo Soomaaliya. Itoobiya oo ka hadashay dhaqaale la'aanta uu wajahayo howlgalka AUSSOM ee Midowga Afrika ayaa sheegtay in muhiim ay tahay inaan diiradda la saarin oo keliya caqabadaha dhaqaale, balse xal waare lagu raadiyo aragti midaysan iyo iskaashi hogaamineed ee dalalka Afrika. Waxaa sidoo kale carabka lagu adkeeyey in sii wadidda howlgalka iyo dadaalada lagu sugayo amniga Soomaaliya ay mudnaan u leeyihiin dalalka gobolka. Ciidamada Itoobiya ayaa haatan ku sugan gobolada Hiiraan, Bakool iyo Gedo, halkaasi oo ay ka qayb qaataan howlgalka amniga iyo dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale sheegtay inay sii wadi doonto taageeridda ay siiso ciidamada Soomaaliya. Go'aankan ka soo baxay Itoobiya ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan murtiyad laga soo saaray shirarkii Kambaala ee wadamada ka jooga ciidamada Soomaaliya ay ku sheegeen in Al-Shabaab weli ay tahay khatar xooggan oo weerar ku ah ciidamada Soomaaliya, bulshada rayidka iyo sidoo kale ciidamada Midowga Afrika. Mareykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in wixii ka dambeeya Disembar 2026 uu hakinayo taageeradii uu siin jiray howlgalka Midowga Afrika. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida, caalamka. Dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa in aad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.